Bismi illaah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Walaalayaal, Ramadaan waa 9 in sha Allahu tacaala. Waxaanan ku jirnaa darsigeennii shanaad ee tafsiirkii amba joogitaankii aan la sameyneynay kitaabkeenna qur-aanka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa uu inagu manaystay tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka hadalay bay ahayd ayaamihii ugu dambeysay sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim. Waxaan kale oon ka hadalay aayadda ku xigta oo 143 oo bartamaha suurat Albaqara dhacda, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Waxaan macnaynay wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Ballan baan ku lahayn inaan ka hadalno litakunuu shuhadaaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan, inaan ka hadalno cilaaqada ka dhaxaysa wasadiyadda ummadda iyo qibladda ummadda loo sameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadafka iyo ujeeddada uu ka leeyahay, inta uu Ilaahay inoo saamaxo inaan furi karno inaan furno iyaan isku dayaynaa maanta insha Allahu tacaala. Waxaan sidii caadiga inoo ahayd saddex kitaab baan dadka wax akhriya oo ku saabsan mowduucan aan ugu yeedhi lahaa in la akhriyo haddii lagu helo af Ingiriisi. Anigii nii soo qoray Faransiis, Ingiriisna waan soo qori doonaa kuwii horeeto. Saddexdan kitaab ma filayo in la turjumay ilaa imika, laakiin waxay ku qoran yihiin Carabi. Waa laga yaabaa inay af English khaasatan lagu turjumay. Kitaabka koobaad waxaa la idhaahdaa Mashruuc Ashuhuud Alxadaari, litakunuu shuhadaa bay la socotaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan naga dhignay ummad bartamo ah si aad u noqotaan dhexdhexaad baan naga dhignay, si aad u noqotaan marag ummadaha aad ugu noqotaan. Waa macnin doonaa sidee marag loo noqonaya ummadaha kale, inaad marag ku noqotaan inay sax yihiin iyo inay qaldan yihiin. Ininkana waxaa marag inagu ah Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaab buu ka qoray professeer weyn oo jaamicadaha Suudan dhiga oo Maxamed Cali Aljazuli la yidhaahdo. Wuxuu u bixiyey Mashruuca Shuhuudka Xadaariga ah. Kelimadii buu qatay shuhadaa, marag. Mashruuca inaan marag noqon karno ahaan, civilization ahaan, ilbaxnimo ahaan, ma gaari karnaa inaan marag noqono adduunka maanta oo annaka na la yidhahdo waa micyaar, waa normigii kuwani bini aadamku u baahnaayeen. Mashruuca qur-aanka iyo isku day inuu kasoo saaro kitaab weyn buu ka qoray. Waa professeer jaamicadaha Suudan ka dhiga. Marka kitaabkaas waa muhiim. Kitaab waxaa jira isagaa ka muhiimsan, ka khatarsan, ka importansan. Waxaa qoray filosof wadanka Tunis u dhashay, faqiihna ah, cilmiga usuul fiqigana ku takhasusay. Kitaab buu u bixiyey Ashuhuud Alxadaari Lilumma Alislaamiya, ashuhuud maragalka ilbaxnimo ee ummadda Islaamka. Kitaabka wuxuu ka kooban yahay saddex fasal oo waaweyn. Kitaabku aad buu wen yahay, waa dhowr boqol oo baash bug, 600, 700 ka badan yahay. Waxaan akhriyey muddo imika laga joogo 8-9 sanadood. Kitaabkaas sheekhaasi wuxuu ku tilmaamay fiqhu taxadur alislaami, fasalka koobaad, baartiga koobaad, qeybta koobaad, fiqhiga sidee loo fahmi karaa in la ilbaxo adoo islaamkii haysta, taxadur islaami. Labo, cawaamil ashuhuud alxadaari, inaan marag noqono maxaa inoo keenaya, cawaamisha, asbaabta. Saddex, wuxuu ka qoray mashaariicda aan u soo bandhigi karno bini aadamka marka aan gaarna darajada inaan marag noqonay war adduunka norm u hayno, maxaan mashaariic haynaa, projectyo. Taas buu isna qur-aanku ka soo saaray, qur-aanka kariimka, waxyiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Kitaabka saddexaad waxaa qoray professeer ka dhiga jaamicadda Malaysia ee Islaamiga, waa Algeria. Waxaa faafisay wasaaradda awqaafta ee dalka Kuwait. Waxaa la idhahdaa Ashuhuud Alxadaari Lilummati Alwasat. Tawakan wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Muxuu yihi sheekhu? Ashuhuud alxadaari, inaan marag noqono dhinaca civilizationka oo ay marag noqon karto ummadda wasadka ah, ummadda dhexdhexaadka ah. Kitaabkaa waxaa qoray, saan sheegnay, ninka la idhaahdo Cabdilcaziiz Barquus oo ah professor jaamicadda ka dhiga dalka Malaysia, jaamicadda Islaamiga ah, isla markaasina u dhashay dalka Algeria, oo ka mid ah dadka ku ta'asuray iskuulkii weynaa ee uu asaasay. Markaan iskool leenahay, maaha iskool la dhigto, waa dugsi fikradeed. Waxaa asaasay Wadaadkii amba calaamadii amba filosoofkii weynaa ee muslimiinta u dhashay Algeria, Malik bin Nabi raximahullah, ardaydiisa fikriga ah ayuu ka mid yahay ninkaa la dhahdo Cabdilcasiis Barquus. Okay, waxaan ka hadlayna waxa weeyaan, ikhwaani fillah, ayadan Qur-aanka litakunuu. Ilahay wuxuu ihi maxaan dhexdhexaad inaga dhignay? Anagii soo macnay wasatiya fi lcaqiida, wasatiya waxaan soo macnaynay fi lcaqli wannas, wasatiya fi taariikh, wasatiya fi ljugraafiya, wasatiya fi alcilaaqaat alusariya wagayriha. Intaabaa ka soo qaadnay, lakin wasatiyadu way badan tahay, akhlaaqday galaysaa, wax badan bay galaysaa, lakin shantaa baan ka soo qaadnay. Dhinaca iimaanka waxaan ka soo qaadnay, dhinaca caqliga iyo naska sida loo noqonayo dhexaad waxaan ka soo qaadnay, dhinaca taariikhda si ummadda islaamka u tahay ummad wasata, taariikhda bini aadamka waxaan ka soo qaadnay, dhinaca juqraafiga meesha ay ummadda islaamka ku taalo, maarata adduunka meesha ka taalo, badda cad Mediterraneega, baddan cas iyo badda madow. Intaa marka la isku keeno, adduunku wuxuu u yaqaanaa meesha ay ku kulmaan xadaaraduhu iyo ilbaxnimada iyo xataa dhaqaaluhu, meesha wax la isku wadaarsado waa wasadiyadii. Waxaan kaloon ka soo hadalnay ugu dambeyntii wasadiyadii cilaaqaadka. Shantaa shay baan ka soo hadalnay. Muxuu Ilaahay markaa wasad inooga dhigay? Waa anigii sheegay, maan oran wasad waxaan looga dhigay dhiig maaha, se Yuhuuddu ay sheegato shacbullahi almukhtaar, carab maaha, yani maaha Nebi Maxamed carab buu ka dhashay maaha, waa qiyam, waa valeurs. Haddaan qiyamkaa weyno wasad ma nihin, haddaan qiyamkaa helona wasad baan nahay. Waxaa isku xidhan baan odhanay wasadiyadda iyo khayryada. Kuntum khayra umma. Khayra umma waxaa la noqonayaa marka qiyamkaa la helo, qiyamka iyo akhlaaqda marka la helo ayaa la noqonaya. Maxaan dhahnay? Wasad. Marka wasad maxaan odhanay? Laba daraf iyo dhex taala, daraf midigta foga iyo daraf bidixda foga. Waxaan jecelahay inuu xataa wasadku leeyahay laba daraf marka laga yimaado darafka midigta iyo darafka bidixda oo wasadka la yimaado. Wasadka naftiisu wuxuu leeyahay darafyo. Sidaa daraaddeed ba arkaysa ummadda islaamku qaar inay darafka maaragtay naska ay ku tagayaan, qaarna darafka caqlaaniyadda ay ku tagayaan. Marka xataa wasadka dhexdiisa ayaa la kala noqonaya wasadun yamiin iyo wasadun shimaal iyo wasadun wasat ayaa jiraya. Waa falsafad mar kale aan macnayn doono hadduu Ilahay idhahdo tabaaraka wa tacaala. Laakiin Ramadaanku maadaama shahri ruuxaani yahay, waxaan ku soconaynaa fikri iyo ruuxaani, falsafadda waan ka yara fogaanaa. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Wasat buu Ilahay naga dhigay. Jacalna uu yidhi waa niga dhigay, anaa niga dhigay, waa doorasho, lianna qiyam buu soo dejiyey, waan qaadanay, waxaan noqonay wasat. Qiyamkii baan ka tagnay, wasat ma nihin. Ata'muruuna annaasa bilbiri baa imanaysa watansawna anfusakum lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan. Khalaas, Ilahay wuu ku nacaya diintu. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu kuu dhiibay ilaali, wasat baad ahanaysaa. Jacalnaakum ummatan. Fardi maaha waxa wasat noqonaya, jamaaco maaha, urur maaha, mathalan ururka tabliiqa maaha wax wasata, ururka salafiyada maaha, suufiyada maaha, ikhwaan muslimiinka maaha, cilmaaniyiinta maaha, liberaaliyiinta maaha. Ummatan, ummadda islaamka, ummatu laa ilaha illa, ummadda qiblada ujeeda, waxay doonaya ku abtirsato, muctazila, sunna, ummatan, ummadan iyaa laga dhigay wasatan. Walidalika markaan ka hadlayo wasadyadda, matalan muctasiladu waa caqlaaniyiin aad caqli ugu tagay, waa wasad midigta ah, midigtay wasad ku yihiin. Okay, halkan maarata waxaad ka arkaysaa xanaabiladu amba ahlu sunnaha qaarkood waxay naskay xoog ugu dhigaan, caqliga yaraystaan. Maxay yihiin? Waa wasat iyaguna fi shimaal. Okay, ikhwaani fillah, limaada? Waa kan su-aashu, muxuu Ilaahay wasat inooga dhigay? Qur-aanka inoo sheega: litakunuu shuhadaaa cala annaas, si aad dadka ugu noqotaan marag. Xasan Albanna, Allah yarxamo, wuxuu ku tilmaamay arrinta darajat alustaadiya, waa darajad ummaddu inay gaadho ah oo ah inay dunida professor u noqoto. Ilan waxaa la dhegeystaa adduunka ninka ugu qiyam fiican, ugu akhlaaq fiican, ugu cilmi badan, ugu raganimo badan iyo bini aadamku dhegeystaan. Bini aadamku ma dhegeystaan dad fuqara ah oo dacwaddan fidinaale oo gaajoonaya. Maxaa laga dhegeysan? Adaa baahan, waa lagu soo gurmanaya. Adduunka islaamka waxa uu yahay meesha ugu dagaal badan, marka lama dhegeysanayo. Laakiin marka aad gaadhid darajat alustaadiya eed isdhistid, waa lagu dhegeysanaya. Eed qiyamkii islaamiga ahaa matashid, tamathushid, waa lagu dhegeysanaya. Marka qiyamka islaamiga ah waan sheegi doonaa oo ilaa sagaala. Marka litakunuu shuhadaa cala annaas waa norm. Ummadda islamka maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? Normi bay noqonaysaa. Normi waa maxay? Namuudaj bay noqonaysaa. Iyadaa laga qaadanaya khayryadii, siyaasadda iyadaa la eegi, dhaqaalaha iyadaa la eegi, bulshada iyadaa la eegi. Ilaan qoyskiiba ilaalinay, ilbaxnimadii ba ilaalinay. Xagga xadaasadu ay baabisay qoyskii.
Waxay ilaalinayaan dhaqankii, waxay ilaalinayaan horumarkii. Dadku dhaqan bay yeelanayaan, kala dambeyn, edeb bay yeelanayaan, horumarna way samaynayaan. Xadaasadii ma burburinayso waxay dadku lahaayeen. Walidalika alxadaasa alislaamiya, modernizationkii islaamku uu sameeyey ee Baqdaad uu ka sameeyey, khalado weyn baa ka dhici jiray. Waxaa jiraya dad halka dambe iskaga taga oo la yaqaanay. Waxaa jiri jiray dad luwaad la yidhaahdo, amrad baa jiray, dadka dhalinyarada laga daraageeyo. Xumaan badan baa jiraysay, laakiin mujtamaca inta fiican baa ka badnayd oo sidiisi. Baynamaa maanta reer galbeedku mujtamaca dhan akhlaaqiyan dadku ay burburayaan oo aan lala sidii kari lahayn, bal loo arkay inay waxaan sax tahay. Markaa saa daraaddeed Ilahi wuxuu leeyahay xadaasadu, ilbaxnimadu inayna burburinin dhaqanka wanaagsan, litakunuu shuhadaa cala annaas. Okay, ummaddii waxay noqotay micyaar, waxay noqotay norm. Iya ummadana u ah norm, nebiga u ah, wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan. Xaggan annaka waxay dhihi litakunuu shuhadaaa cala annaas, annakana waxaa idhi wayakuuna arasuulu, ininkana waxaa normi ini ah, calaykum korkiina nebiga ini ah, shahiidan, marag buu inagu yahay, isaguna inagu markhaati furaya. Badi waxaa loo macnayaa qiyaamahan ku marag furaynaa inay ambiyadii soo gaadhsiiyeen. Wax insaan baa saa sheegta, waa sax weeye, laakiin macnaha kawniga ay leedahay adduunka maanta seed marag u noqon kartaa, waa taa weeyaan. Walidalika bacdu ahlicilm waxay soo bandhigeen si aan u noqon karno shuhada cala annaas in arrimaha la sameeyo. Kow, in la dhiso insaanka muslimka ah. Hagee laga dhisi? Waxaa laga dhisayaa xadaarad ahaan, si u noqdo insaan mutafaacila, insaan la falgalaya saqaafada iyo ilbaxnimada. Insaan munzawiya oo gidaar fadhiya oo aqal fadhiya oo dhuumanaya oo miskiin iska gala, waxba adduunka ma qabanayo. Laakiin insaanka shaahid noqonaya ee ku marag furaya Maraykan, Canada, Jaban, Shiine, Faransiis, Maraykan, Ruush, adduunka inuu la wadaaga la doonayo, la marqaysto ula doon, waa inuu noqdo qof mutafaacila sida Daud Oglo, sida Erdogan. Waa inaa adduunta la wadaagtid, lagugu diido, lagu ogolaado. Hada waa in qofkaa la dhiso, waa in qof la sameeyo. Labo, waa in la dhisa thaqaafa mutafaacila, culture waa inaan yeelano adduunka la falgalaya. Qadiyad walba waa inaan ku yeelano response ka bixino. Okay, waa inaan qadiyad xuquuq linsaan, muxuu Qur-aanku ka qabaa? Kitaabka Ilaahay muxuu ka qabaa xuquuqda bini aadamka? Walaqad karabnaa bani aadam macnaheegu maxay ka dhigan tahay? Waa inaan macnayn karno. Gabadha Qur-aanku halkuu dhigay? Maaha halkuu dhaqanku dhigay, maaha halkuu dhigay Qur-aanku. Ilaahay marka uu gabadha iyo wiilka simay uu yihi subxaana wa tacaala suuraddii maaragtay, suurat leyl, walleyli idaa yakshaa wannahaari idaa tajalaa wamaa khalaqa adakara walunsaa. Labadii dhidig sida habeen dharaarta weeyaan. Waxay ku kala duwan yihiin functionka, wadiifada kownka ay ka qabanayaan bay meelaha qaar ku kala duwan yihiin, laakiin way siman yihiin bini aadamnimo iyo xuquuq iyo devoir iyo waajibaad way siman yihiin. Okay, halkeen dhigaynaa marka thaqaafad caynkaas? Waa in la abuuro. Saddex, waa in la dhisaba ilbaxnimo, civilization. Dadku waa inay markay magaalooyinka islaamka yimaadiin ay u arkaan shuhadaa cala annaas. Magaalo weeyaan Qaahira say maanta tahay maaha, nadiifa oo qurux badan. Waxaan daawaday 1950-kii filim Qaahir laga duubay, nadaafadda iyo quruxdu jamiil jiddan. Maantana waa gidaafad. 1970-kii iyo 72-kii Jabuuti baa laga duubay filim, quruxda nadaafadda, maantana waa uskag. 1960-kii waxaan daawaday magaalada Muqdisho oo filina, qurux, laakiin maanta waa maxay? Maanta waa dee waxaad aragtay weeyaan. Okay, marka dib baan u soconnaa, laakiin waxaan leedahay binaa lxadaara, inaan xadaarad dhisno. Qofku marka uu Kuala Lumpur maanta tago wuxuu oranaya wallahi ummaddan waa ummad lala sheekaysan karo. Mahaatiir baa sameeyey, Qur-aankii ka soo saaray, maaha wuxuu iska alifo un caqligiisu ku daray, laakiin Qur-aanku muxuu yidhi? Darastu alqur'aan, Qur-aankan ka soo saaray buu namuudajka aan ku dhisay waddanka Malaysia. Erdogan, Turkiga, Istanbul markaa maanta ziyaaratid, jamaal xadaara. Waa ina xadaara la yimid, haddaad iska socotid macno male. Afar, sidaan sheego noqono wax weeyaan waa in la sameeyo mujtamacu alqiyam walmacrifa. Labadaa shay, bulsho qiyam leh, valeur leh, aqoonna leh. Iqra buu Ilaahay soo dejiyey marka ugu horeysa, ma maxaa loo soo dejiyey? Waa inaan taa garano. Shan, waa in la samayn karo dhaqaale iyo takatulaad dhaqaale, waa in la samayn karo siyaasad, waa in la samayn karo ciidan islaamka difaaca, waa in la samayn karo manduumaad xadaariya kubra, waa in la sameeyo. Waxaas oo dhan waxay ka qayb galayaan, ikhwaani fillah. Ugu dambeyn waxaa muhiima inaan maaragtay iyadana aan tilmaamo oo si fiican u tilmaamno, waxa weeyaan in la dhiso waxa dhahdo wacyi bii'i kowni. Muslimiintu waxay leeyihiin aqoon dhinaca environnementga. Sida environment u ilaalina environnementgeena, maaragtay bii'adeena, deegaankeena, wacyi muslima oo dhiso oo kowni oo caalami ah. Sidaan u dabaqayna aayadaha Qur-aanka ee kusoo arooray suuratu Racd, Ee kusoo arooray, maaragtay, Suuratu Albaqara nafteeda, laa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Sideen ecology ahaan u ilaalinana kownkan? Inaa iyadna la dhiso qofka wacyigiisa. Ugu dambeyn waxa weeyaan waa in la dhiso manduumad dhan oo qaanuuniya oo qofka bini aadamka ah mowqica uu nolosha kuleeyahay meel dhigaysa. Wuxuu ku leeyihin culummadu, marka haddii intaa la helo oo xuquuqdii bini aadamka la kaamilayo, waxaan gaaraynaa darajada ah inaan noqonay ummatan wasatan. Caqiidadeennii baa saxa, cibaadadeennii baa saxa, akhlaaqdeennii baa saxa, dhaqaalaheennii baa saxa, siyaasadeennii baa saxa, cilaaqaadkeen adduunka la lahayn baa saxa, nabad ku salaysan iyo isgargaar iyo xuquuqdooda difaacdid. Haddii lagu soo doondoonto oo ciidan u haysid, waa cidu lahum bilquwa. Waxaa saxa waxaas oo dhan. Aqoontii jaamicadihii, 100-ka jaamicadood ee adduunka ugu waaweyn ee number one gala, 51 jaamicadood Maraykanka le. Saga Maraykanka adduun maanta hogaamiya 51 jaamicadood. Yurub oo dhan waxay leeyihin 21 jaamicadood, 21 jaamicadood. Isna keligii buu le 51 jaamicadood Maraykanku. Waxa weeyaan Shiinaha adduunka waa qabsanaa leh, hal jaamicada male, weli uma soo galin. Muslimiintu 500 ee ugu horeysa jaamicadaha waxaa ka soo galay Malaysia, Turkiya yar. 500 ee ugu horeysa maaha 100 iyo waxaan maqlaa jaamicada Soomaaliya ka dhisan oo yidhahda waxaan ku jirnaa halka hore, waan qoslaa. Jaamicatu Alqaahiraana ku jirin, tii Iskandariyaana ku jirin, waxaana ku jirin jaamicadka Sacuudiga, waxaana ku jirin kul jaamicadda Qatar iyo Imaaraadka wax kasoo gala meelaha waxaas oo dhan. 500 ee ugu horeysa kuma jirno jaamicadooga. Maraykankuna wuxuu ku jiraa 100-ka jaamicadood ee ugu horeysa iyuu 51 jaamicadood leeyahay. Jaamicada waxaa ku xigta Yurub. Yurub oo dhan isku jirta weyaan, hadday tahay Scandinaviga, bariga Yurub, waxaan ujeedaa waqooyiga Yurub iyo galbeedka reer Yurub, intaa oo laisku daray iyaa isku darsan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan mustawe aan gaadhno ummatan wasatan, litakunuu, markaa baad noqonaysiin shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan. Nebiguna wuxuu noqonayaa isagu marag calayhi salaatu wasalaam. Ayaddan Qur-aanka ah waxay inoo furaysaa laba baab oo cajiiba. Albaab alawal waxay inoo furaysaa an nacmala linakuuna khayra umma, inaan u shaqayna saan u noqono khayra umma. Markaan noqono ummadda adduunka ugu khayr badan oo dhinac walba ka dhisan, waxaan noqonaynaa bini aadamkaan u fikirnaa ukhrijat linnaas, dadkaa naloo soo saari. Markaa baan dadka la hadli karaynaa. Maxaan samaynaa? Ta'muruuna bilmacruuf, wanaagaan amraynaa, war waxaa hala daayo, bini aadamka ma fiicne. Watanhawna cani lmunkar, waxaa hala daayo, waxaa hala sameeyo, bini aadam ku sameeye, waxaa hala daayo, dadku u xun yahay yaad odhan karaysaa. Iminkase adigiyo alyad alculya khayrun min alyad sufla buu yiri, gacanta saraa ka khayr badan gacanta hooseysa. Almucطi khayrun min alaakhid, ka bixinaya ka khayr badan ka qaadanaya. Adigoo wax qaadanaya, kayfa tastadiic an taqul linnaas laa yajuus, waxaa lama samayn karayo? Abadan qofna kuma dhegeysanayo. Wuxuu ku oranayaa waxaa inaka noo sheegaysa adigaa ku anfaco horta. Kuntum khayra umma wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, maxaa wey ukhrijat linnaas. Hadafku waa dadka inaan usoo baxno. Sidaan ugu soo baxayna? Litakunuu shuhadaa cala annaas. Maxay ka tahay? Ta'muruuna bilmacruuf weye watanhawna cani lmunkar. Okay, halkee ka soo qaadanayna qiyamka annaku? Wayakuuna marjic baan reference, wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan, nebigaa ka soo qaadanayna calayhi salaatu wasalaam. Okay, ugu dambeynta waxaa naga baxaya ma maxay cilaaqada udhaxaysa inaan qiblad yeelano iyo ummatu wasatan? Oo anigii nii sheegay inay Maka tahay caloosha kownka, weli khilaaf baa ka jira. Culamo yar baa qabta uu ka mid yahay Zaghloul Najaar. Waxaan akrinaya baan yidhi 7-dan cisho ugu dambeysa oo dhan culummada falagga adduunka wax badan, Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska yaan akhriyay inay Maka tahay caloosha hooyada. Waxay dhahdeen taa weli ma hayno, laakiin inay caalamulislaami uu yahay bartamaha adduunyada, taa waa lasku waafaqay. Waa anigii nii sheegay magaalada Istanbul aeroportka iminka laga dhisay, adduunka meesha ugu dambeysa ee bariga diyaaradda ka soo kacda 10 saac ay ku imanaysaa. Adduunka meesha ugu dambeysa galbeed diyaaradda ka soo kacda 10 saac ay ku imanaysaa. 20-kii saac waa ka xaggaa waa la isku imanaya. Marka waa laisku waafaqsan yahay, khaasatan baddan madow iyo cad inay yihiin bartamihii adduunka, taas waa mutafaq. Laakiin Maka laskuma waafaqsano weli, waa danni cilmiya. Taa maka imanaa kale. Limaada alqibla? Maxaa Ilaahay ugu xidhay wasadiyada? Qiblad buu Ilahay noo yeela aan u jeesano, Kacbad aan u jeesano. Okay, iyo wasadiya maxaa udhexeeya? Shay qurataa udhexeeya. Waxaa udhexeeya ummadda horumar gaadhaysa waa ummadda hadaf leh. Waa buusoolkii weyaan, waa buusalaha, buusoolkii yaa lagu xadiday. Anta ahlu lqibla, halkaa u jeeso. Muxuu yihi Rumi raximahullah iyo culamo kale? Maxay dhahdeen? Waxay dhahdeen alquluub, iyo xataa Saciid Buuti allah yarxamo, alquluubu tattajihu ila Allah walajsaadu tattajihu ila alkacba. Jidhkeena un baa Kacbada u jeesanaya, waa hadaf naloo sameeyoon, laakiin quluubtu Ilahay ba ujeedaa.
Walidalika buu Ilahi yihi subxaanahu wa tacaala markaan nii jeedinaya qibladda waxay ka tahay fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu llah. Ilahay baa u jeesanay subxana wa tacaala. Number one waa boussole. Ummadda hadaf leh unbaa horumar gaadha, ummadda aan hadaf leh horumar gaadha. Labo, ummaddu insijaam bay samaysaa. Ahdaafteeda iyo qiyamkeegu markay iswaafaqaan iyo tarbiyadeedu, ummaddaasi waa dhismi. Jabaanku dhismaha waxaa u keenay ujeedada Jabaanka, tacliinta Jabaanka, educationka Jabaanka, siyaasaadka Jabaanka meel baa loo jeediyey, lagama wecin karo. Shiinuhu waa sidaa. Ummadda Islaamka Nabi Maxamed sal slam meel buu u jeediyey: cibaadat llah, ilahay caabuda; cimaarat lardi, dhulka camira; khilaafat lardi, ilaahay dhulka u matala, risaalada Ilaahay sida dhanka waa loo jeediyey. Waa buusoolkii weyaan, litakunuu shuhada cala annaas. Waxaan wadi doonaa in sha Allahu tacaala kitaabkeeni Qur-aanka la noolaashihiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.